Marka waa sidaasa, sagaalkaas dardaaran ayuu shiiku ka hadli doonaa. Waa sagaalka dardaaran ugu muhiimsan oo maxay ahayd kitaabku inta badan ba uu ku saabsan yahay. Markaas kadib sheikhu wuxuu ka hadli doonaa qofku waxaa looga baahan yahay inuu ku mashquulo, uu qabto, maxay ahayd. Marka haddaan bilowno, marka waxay noqon doontaa wuxuu ku bilaabay sheikhu xamdiga Ilaahay iyo salliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qasiidadan waxay ku socotaa baxarka la yidhaahdo baxrulkaamil, oo ah mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Alxamdu lilahi almuwafiqi lilculaa xamdan yuwaafi birahu lmutakaamila. Alxamdu amaan lilahi, lilahi Ilaahay ayuu usugnaaday, Allahaasoo almuwafiqi ee waafajiya, lilculaa, waayahay, lilculaa sarreeyaalka iyo meelaha sarsare Ilaaha waafajiya. Xamdan axmaduhu, Ilaahay ayaan u mahad celinaya, xamdan mahad celin, xamdigaasoo yuwaafi qaabilaya birahu Ilaahay samafalkiisa almutakaamila ee kaamilka ah ee dhamaystiran. Alxamdu amaan lilahi, Ilaahay ayay usugnaatay, Allahaasoo almuwafaqi ee waafajiya lilculaa waxyaabaha sarsare, iktisaabi alculaa, macnaha waxyaaba meelaha sarsare iyo heerarka sarsare in la shaqaysto Allaha waafajiya ayaan u mahad celinayaa. Xamdan axmaduhu ayaa usoo qadaraysaa meeshaas. Xamdan axmaduhu, Ilaahay waan u mahad celinayaa, xamdan ammaan, xamdi ayaan Ilaahay u mahad celinayaa, xamdigaasoo yuwaafii qaabilaya, yuwaafii oofinaya ama qaabilaya, birahu Ilaahay samafalkiisa qaabilaya, birigaasoo almutakaamila ee kaamiloobay ee dhamaystiraaday. Uma markaas kadib asalaatu naxariis cala arasuuli rasuulkii dushiisa ha ahaato, rasuulkaasoo almustafaa ee la doortay, waalaali wacala alaali aalkii dushiisa ha ahaato, mac saxbihi nebiga asxaabtiisa la jirkeeda xaal uu ahaaday aalkaasi, wa tubaacin wamac tubaacin taabiciintii la jirkooda xaal uu ahaaday aalku, wilaa muwaaliina xaal ay yihiin taabiciintii kuwii xiriirinaya, lahum aalka iyo saxaabada xiriirinaya, muwaaliina ama waxaad dhihi kartaa muwaaliina xaal ay yihiin kuwii la xiriira, lahum saxaabada la xiriira, zamanan wa fadlan xagga waktiga iyo xagga fadligaba la xiriira. Uma markaas kadib asalaatu naxariis cala rasuuli rasuulka dushiisa ha ahaato, walaali rasuulkaasoo almustafa ee la doortay, walaali wacala alaali aalkii dushiisa ha ahaato, waayahay mac saxbin asxaab, mac saxbihi, mac saxbin aan dhehe, asxaab la jirkiisa xaal uu aalku ahaaday, wa tubaacin wa mac tubaacin taabiciin la jirkooda xaal aalku u ahaaday, wilaa muwaaliina xaal yihiin kuwii la xiriira ama kuwii xiriirinaya lahum iyaga, ama waxaad dhihi kartaa wilaa muwaaliina kuwa la xiriira xaal ay yihiin lahum iyaga zamanan wa fadlan xagga waktiga iyo xagga fadligaba. Taqwa ilaahi madaaru kulli sacaadatin watibaacu ahwa ra'su shari xabaa'ila. Taqwa ilaahi ilaahay cabsidiisa madaaru kulli sacaadatin waa sacaado walba ama liibaan walba meesha ay ku meeraysanayso. Taqwa ilaahi ilaahay cabsidiisa madaaru kulli sacaadatin waa sacaado ama liibaan walba meesha ay ku meeraysanayso. Watibaacu ahwaa nafjeceel raacidiisana ra'su shari xabaa'ila, ra'su shari xabaa'ila xarigyo shartooda waa midda ugu madaxda ah, oo macnaha sharta xarigyadeeda oo idil waa ra'su xabaa'il sharta, macnaha xarigyada ay dadka dabinada ay shartu leedahay waa midda maxay ahayd ugu sarreyda ama ugu weyn. Waxa weeye waa tibaacu hawan. Tibaacu hawan waa in naf jeceyl qofku uu raaco, waa in naftiisa waxa uu rabto uu sameeyo. Taqwa ilaahi ilaahay cabsidiisa madaaru kulli sacaadatin waa liibaan walba meesha ay ku meeraysanayso, waa liibaantu meesha isugu imaahayso. Watibaacu ahwaa naf jeceyl raacidiisana waa ra'su shari xabaa'ila, waa ra'su xabaa'il shari, waa sharta xargaheeda midda ugu weyn oo madaxda u ah. Ina dariiqa shariicatun wa dariiqatun wa xaqiiqatun fasmac laha ma musila. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Xaggaas ayaan ku keena maanta casharkeena.